Kulan wacan oo wanaagsan khaarta hawada nagala socotaay meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada qodobo dhowra oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo Russia. Dalka Ukraine iyo Russia ayaa shalay subaxnimadii ay ka bilowday dagaal weyn, iyadoo Ruushka gudaha uu u galay dalka Ukraine, islamarkaana hadda lagu soo warinahayo in uu caasimadda dalka Ukraine uu gacanta ku dhigay. Dagaalada ayaa saameyn weyn ku yeeshay dalka Ukraine, islamarkaana dadka shacabka ay ka qaxayaan iyagoo u baxaya dalalka dariska la'a dalka Ukraine, waxaana la sheegay inay ka baxeen in ka badan 200,000 oo rayid ah. Sidoo kaleeto dagaalada dhex inta ay socdeen ayaa la sheegayaa in la qaqabanahayo ciidamada dalka Ukraine, islamarkaana dalka Ruushka uu ayagoo nool nool uu gacanta ku qabanayo, isagoo sheegay in ay gacanta ku hayaan in ka badan 50,000 oo askari. Dagaalada ayaa sii xoogaysanaya, waxaana la soo tabinaya in ciidamada dalka Ruushku ay gacanta ku hayaan qaybo ka mida caasimadda Kiev ee dalka Ukraine, islamarkaana uu Ruushku waxyeelo u geystay garoomada waaweyn ee diyaaradaha miiga ee dalka Ukraine ay ka kici lahaayeen. Ruushku wuxuu duqeeyey xaruntii weyneyd ee raadeerka ee diyaaradaha laga hagi jiray. Waxaa gebi ahaanba istaagay xaaladaha dalka Ukraine iyo qaybaha internetka ee ay ku shaqayn lahaayeen dhammaanba sistamka sida bangiyada iyo aaladaha kaleeta ee ku shaqeeya internetka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana isha ku hayay xaaladaha dalka Ukraine Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi. Wacane, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santaag.
Waan ogeyn dagaalo waaweyn inay socdeen shalay. Ciidamada dalka Ukraine waxay sheegeen inay diyaarado badan ay ka qabsadeen, ay soo rideen oo uu leeyahay dalka Ruushka. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in ka badan dhowr boqol oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka inay dileen. Bal maanta xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay ayaa laleeyahay, see weeye xaalku?
Aad baad mahadsantahay, Santaagow. Dalka Ukraine ayaa ku jiro xaalad hubanti la'aana kadib markii maanta ciidamada Ruushka ay ka soo weerareen caasimadda in ka badan afar jiho, waxaana la arkayay ciidamada Ruushka oo kusii siqayo magaalada Kiev ee magaalada madaxda dalka Ukraine, waxayna la wareegeen garoonka ama airportka weyn ee magaaladaasi. Waxaana la sheegayaa in xaafado ka mid ah magaalada Kiev lagu arkayey taangiyada gaashaaman ee ciidamada Ruushka, waxaana la arkayay sidoo kaleeto ciidamo rondo samaynayo oo ka mid ah ciidamada Ruushka. Waxaa la arkayay sidoo kaleeto dad aad u tiro badan oo u dhashay Ukrainiana in ay ka qaxayeen caasimadaasi. Waxaa xalay ilaa iyo shalay socotay inay dadku sahaydooda iyo ay ka aruursanayaan wixii bangi lacag ugu jirtay, waxaana hadda lagu soo warramayaa inay dhammaanba sistamyada bangiga la hagareeyey, bangiga wadanka ama bangiyada wadanka dalka Ukraine. Wax mana jirto hal bangi oo hadda wax lagala bixi karo. Dadka shacabka ee dalka Ukraine ayaa waxay sameynayeen sidii ay naftooda ugala carar lahaayeen dalkaasi ayay ku tala jiraan. In ka badan 200,000 ayaa lagu soo warramayaa inay hadda dalka iskaga baxday. Sidoo kaleeto ciidamada dalka Ukraine ayaa intooda badan ayagoo bad qabo isku dhiibay ciidamada Russia. Waxaa la arkayay sidoo kaleeto wadamo aad u tiro badan oo wadamadii xulafada la ahaa intii ay socotay isku goodinta dalka Ukraine iyo Russia, wadamadii Ukraine la safanayay intooda badan in ay ku baaqayaan in lasoo badbaadiyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransa, waxayna ku baaqeen in lasoo badbaadiyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Laakiin madaxweynaha goordhaweyta hadlaya ayaa sheegay in uusan dalkiisa sidan ooga tegi karin, wuxuuna sheegay wadamada xulafada la-ah in ay wuxun tillaabo uun ka qaadaan dalka Russia. Laakiin ma jirto ilaa xilligan hal wadan oo ku dhiiriday in Russia uu wax u dhimo.
Wacanow, dalalkii sheegahaya inay garab u yihiin Ukraine islamarkaana madaxweyne Putin uusan dagaal ku soo qaadi karin ee uu ka mid ahaa dalka Maraykanka, xagee ku dambeeyeen?
Madaxweynaha dalka Maraykanka oo xalay la hadlayey TV laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadooda ku sugan wadamada reer Yurub aysan marnaba ka qayb qaadan doonin dagaalka ka socda dalka Ukraine. Laakiin arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, markii la isku goodinaya waa kii yacni Ukraine waxba kama qaadi kartid, kuma soo duuli kartid uu Russia ku dhahayay. Sababta ka dambaysa in Maraykanku uu dib lugaha ogala baxay maxay tahay ay dadku isweydiinayaan. Laakiin jawaabta ayaa waxay tahay Haddii Maraykanka iyo sidoo kale wadamada NATO ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Ukraine, halkaasi waxaa ka bilaaban karo dagaalka la sugayey ee dagaalkii saddexaad ee adduunka. Marka marnaba ma dhici doonto in wadamadaasi Maraykanka iyo wadamada Faransa iyo wadamada NATO isku magacaabay in ay ka qayb qaataan dagaalkani, ma dhici doonto. Laakiin wadamada intooda badan waxay uga digayaan Ruushka in arrintani uu lugaha kula jiro ay tahay arrin ku keeni doonto cawaaqib xumo. Waxaa jirta wadamo badan oo Yurub ka tirsan.
Maxamedow, maxaa loo digay? Caasimadii baaba gacanta lagu hayaae, maxaa loo digayaa? Xaafado ka mid ah caasimadda iyo ciidamada lagu arkaya ee dalka Russia, ciidamo aad u tiro badan ayaa isa soo dhiibeen. Meel walba oo uu ka cabsanayay dalka Ruushkana waxa weeye madfac ayuu ku dhuftay baa oo sida raadeerka iyo qaybtii lugneerkana gacanta ayuu ku hayaa. Wuxuu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa garoomadii waaweynaa ee militariga diyaaradahoodu ay fadhiyeen, iyadoo aan la arkaynin wax diyaaradoo halkaasi ka duulaysa. Maxaa dignin ay qabanaysaa hadda soo mar gacanta waddankiiba lagu dhigay?
Santago, dignintani waa iska soo daba dhacaysaa. Madaxweynaha dalka Ukraine oo hadlayay ayaa sheegay in aysan hadda ayagu waxba u tari doonin ama maraanmarsiinyo ayna u noqon doonin wadamada xulafada la'a wadanka Ukraine in ay cunuqabatayn iyo wax lamida ay uga digaan ama ay ugu hanjabaan wadanka Russia. Laakiin wuxuu ka codsaday wadamadaasi in ay tilaabo un qaadaan. Wadanka Ukraine meel u fayow ma laha, hadday noqoto kaabayaashii dhaqaalaha dhulka ayaa lala simay, garoomadii oo dhan waxaa haysta wadanka Russia. Sidoo kaleeto meelihii laga bixi lahaa laftirkeeda ee loo carari lahaa ama ciidamadu u baxsan lahaayeen ama madaxda laftirkeeda u baxsan lahaayeen, dhammaan waxaa gacanta ku hayo wadanka Russia, ciidamadiisa ayaa lagu arkaya. Marka wadankani meel u fayow ma laha, dhibaatadu way ku habsatay. Wadan hadda adduunka ka tirsan oo hadda wadankani garab siinayana ilaa xilligani lama hayo. Wadamo badan oo ay ka mid tahay Turkiga, China iyo sidoo kaleeto wadamo badan oo lagu xamanayay inay xulufo leeyihiin wadanka Russia ayaa ka hadlay arrintani, waxayna Vladimir Putin, madaxweynaha Russia, ay ugu baaqeen in uu soo gabagabeeyo wadankan handadaada uu ku hayay, sidoo kale dhibaateynta uu halkaasi ka geysanayo. Mana jirto Russia amarkii madaxweynaha ee ahaa ciidamadu inay galaan ayna qaqabtaan ciidamada wadanka Ukraine kadib ma uusan hadlin madaxweynaha Russia.
Mar haddii, Maxamedow, caasimadii gacanta ay ku hayaan qaybo ka mid ah ee ciidamada Ruushku oo hadda caasimadii lasoo galay, tallaabada xigta maxay noqonaysaa? Russiase go'aankiisu muxuu yahay? Ma inuu dhulka dhan qabsadaa? Ma inuu mas-uuliyiinta ugu sasaraysa ugu qabtaa? Go'aankiisu maxaa lagu qiyaasay?
Horta Russia go'aanka uu ugu duulay meeshani waxay tahay, ama wadankani ugu duulay waxay tahay, in wadankani madax banaanida uu sheeganayo in uu ka beeneeyo, oo halkaasi riyadiisa ah in Ukraine oo ka tirsan wadanka Russia uu halkaasi ku arko. Arrintiina hadda waxaad moodaa inteeda badan inay u rumowday. Waxaan ogeyn laba gobol oo ka tirsan wadanka Ukraine in madaxweynaha Russia uu aqoonsaday wadamo madax bannaan oo ka go'ay wadanka Ukraine. Taasi ayaana keentay in Russia ay u fududaato gelitaanka Ukraine-ta kaleeto. Dagaalka Russia uu ku qaaday halkaasi ma aha oo kelita in uu wadanka qabsanayo. Waxaad ogeyd wadanka Ukraine in ay ku biiri rabeen gaashaanbuurta NATO, taasi ayaana ku noqon lahayd wadanka Russia caqabad hor leh. Asagoo taa ka duulayo ayuu madaxweynaha Russia wuxuu ku duulay dalka Ukraine, wuxuuna tirtiray riyadii ahayd Ukraine oo ka tirsan ururweynaha NATO, wuuna ka dhabeeyey. Haddana ciidamadu waxay ku guda jiraan qaqabashada madaxda ugu sarsareyso dalka Ukraine.
Marka Ukraine hadda waxay noqon doontaa, haddii dagaalku sida kusii socdo, gobol ka mid ah gobolada dalka Ruushka.
Waa sida uu rabo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ruushka iyo Ukraine iyo dagaaladii ka socday halkaasi. Warkan warka xiga ayaanad kaga bogan doontaan wixii ka soo kordho dagaalada ka socda halkaasi. Idinkana waad mahadsantihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.